Halkan waa suuqa Safa ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Habeennimadii xalayta ahayd waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaasi oo sidaad u jeedaan gebi ahaanba baabi'iyey ganacsiga halkan ka jiray. Dadka halkan ku ganacsanayay gebi ahaantood ayaa saaka la kafaarsan ganacsigii ay islahaayeen saaka idinkoo nabad ah kuwa bariista. Qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in aysan hadalkaba karin, maadaama qaarkood saaka un la daahfurayey oo muddooyinkii dambe ay u adeegayeen. Qaar ka mid ah ganacsatada halkan oo aan ugu nimaadnay waxay noo sheegeen in ganacsigooda uu yahay mid markaasi iskugu jira oo qaybo badan ay ka kooban tahay suuqan, balse qaybta maacuunta iyo sidoo kale bagaashka ayaa waxaa nala hadlay maamooyin halkan ku ganacsanaya. Waxa ay noo sheegeen dhibaatada xooggan halkan ka jirta. Dhanka kale waxa ay sheegeen in dabdamiskii halkan damin lahaa uu aad kaga soo raagay, isla mar ahaantaana suuqa ay keentay gebi ahaanba inuu basbeelo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkan ku ganacsanayay oo warbaahinta la hadlay.
Haddaa imaanana koley khasaare baaxad weyn oo suuqoo dhan baa isqabsada, hal meel keliya ma aha. Alxamdulilah, Ilaahay dartiisa horta wax u dhaceen. Masiibadaana waa iska dhacday, Soomaali badanee ku dhacday. Markastana dhibkan waa iska dhacaa. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay nabad kheyr qabta Allah siiyo. Maamadaana khasaare weynaa gaarsiisay.
Maxaa codsanaysaa?
Codsi shacab Soomaaliyeedaa wax gaareen dabkan. Walaahi sida la sheegayo xala hal maraa wax dhaceen, laakiin wax dhici karo oo hadda oon la sheegi karo mala. Suuqoo dhanaana gubtay, meesha alaalo meesha wax ka dhaceen lama ogo. Masaakiintan hantidooda saasay u bacday. Marka shacabka ha u soo duceeyaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, inta wax ku tari kartana ha ku tarto. Isbada dukaankan shalay aa loogu soo adeegay lacag $2,000 ah, ka badanna 10,000 aa ku jirta. Masaakiinta ayadana way kurbaysan tahay, ma hadli karto.
Wallahi waxaan codsanaynaa Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay inuu noo soo geliya. Waxa intaan noo qabanayn waa iskugu jeednaa, soo maaha? Dowladda hadday wax noo qaban lahaada markii horaa, macnaha dabkaan si fiican ay u damin lahaada. Saaka macnaha haddaan aan soo kacna walaxaa ka badbaadi lahaaya.
Baaq ugu dambeeya u dirayso ummadda?
Baaq ugu dambeeya waxay tahay, aniga dhacdada aniga waynagu dhacday, laakiin ummadda kale hala badbaadiyaan dhihi lahaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan Ceelasha masiibaha ku dhacday, dukaamayaashii dadkii dhan waa hanta beeleen. Laba dukaan oo iska hor jeedaan iga gubatay. Kolley masiibadan wax Ilaah keena waaye. Haddana kolley ajar iyo xasanaad Ilaah naga siiyo. Khasaaraha ku dhashay khasaaro zaa'id ee badan waa, khasaaro yar ma aha, khasaaro oo lasoo koobi karo ma aha.
Meeqa lagu qiyaasaa?
Wallaahi ana hadda qiyaastood mahay. Laba dukaan oo alaabtood dhan ay aheeda, kolley ma ku yareen umaleeya, 100 ma ay kala yareen umaleeya.
Ay muxuu ku dhashay dabkan?
Wallaahi wixii ku dhashay ma ogi. Ani saqda dhahaas 6 saac habeenimo baka suuq waa gubnoysaan dhahay, waa imaanay ilaa 9 saac joognay. Waxa ka dhashay iyo wax ka bilowday mana ogi.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.